Gudoomiye Hirshabeelle, dhammaan dadkaas si dastuuriya lagu soo doortay. Waxyaabaha hadda meesha ka jira caro inay ku salaysan yihiin qiyaasaya. Dalkaana meeshan waxaa geeya caro, carana wax ma dhistay, waxbay dumisaa. Waxaan codsanayaa marka inaad gudbisaan idinka meediyihiina oo aad gaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda kasoo jeeda Hirshabeelle in Hirshabeelle ay u baahan tahay in gacan la siiyo, idinkana u hiilisaan, waayo meediyaha maanta waa aaladda lagu diriro. Waxaan leeyahay Hirshabeelle uma baahna khilaaf, uma baahno in la dibadaabiyeeyo, uma baahno in laysku tago. Dadka ku howlan oo aan ognahay oo xalay shiray oo shalay shiray oo go'aansaday in waxyaabihii xaqa u lahaayeen xataa in Hirshabelle loo diido, waxaan leenahay ha ka waantoobaan waxaas. Dalkan Soomaaliya kala aarsi ayaa meeshaan geeyey, hebelaa necbahaa meeshaan geysay, hebel hebelaa iga xigaa meeshaan geysay, ha la iska daya arrintaasaan leeyahay. Waa ka waaninaya wasiirka amniga, waa ka waaninaya gobernatoraha gobolka Banaadir, waa ka waaninaya shakhsiyaadka kale ee ku mashquulsan. Prime minister waxaan leenahay guddoomiyaha gobolka Banaadir asaa meesha geeyey Taabit, wasiirka amniga asaa meesha geeyey. Labadaas nin waxay ku howlan yihiin inay dumiyaan Hirshabeelle. Dadkuna hadday wax ka dhexeeyaan way isqaban karaan, hadday qof wax ka tirsanayeen waxaa la rabaa in la xaliyo, laakiin inay ku mashquulaan Hirshabeelle madaxweynahan aan bixinaynaa, madaxweyne ku-xigeenkaan aan bixinaynaa, madaxweyne ku-xigeen anaga naga amar qaatay, madaxweyne naga amar qaataan geenaynaa, xaq ma aha, mana samayn karaan, qof ay bixi karaanna ma leh. Dastuurka sida uu qabo dadkaas waa dad dowlad goboleed ah, iyagaa is soo doortay, hala xurmeeyaan leenahay. Prime ministerka waa saaxiibkeena. Si gaara prime ministerka waxaan uga codsanaynaa labadaas gobol, labadaas dowlad goboleed ayuu prime minister ku yahay, labada dowlad goboleed Galmudug iyo Hirshabeelle. Dhibaataana ka jirta, dhibaatooyinka ka jiro inuu si gaara u xalliyo oo dhex galo oo sidii odayaashii hore u nabadoono jiro u nabadooneeyo. Haddii dhibaata ka dhex jirto Puntland uu ka nabadooneeyo, haddii dhibaata ka dhex jirto meesha la yidhahdo South West uu ka nabadooneeyo, haddii dhibaata ka dhex jirto Jubbaland uu ka nabadooneeyo. Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa laga rabaa arrintaas inay go'aan siyaasi ka qaataan, dhex galaan, iyaga ay maamulaan. Shalayba wasiirka arrimaha gudaha Odowaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari iyo anigoo xildhibaan ahaa iyo xildhibaano kale ayaa tageen. Markii la dooranaya Sheekh Cusmaan ay tageen, markii la dooranaya Cali Cabdullahi aan tagnay, markii Cali Gudlaa la dooranaya aan tagnay. Intaba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka annagaa soo dhisnay. Shalay dadkii soo dhisay waa joogaan. Haddii maanta isqabsadaan sidii si lamid ah in loo tago oo arrinta lasoo xaliya codsana. Waxyaabaha aan la yaab baarlamaanka go'aanada ay gaareen oo la yaab wuxuu ahaa xukuumaddii ugu horreysay Cali Maxamed Geedi ee lasoo dhisay iyadoo baarlamaanka aan la keenin la riday. Programkeedii iyo prime ministerkii iyo wasiiradii baarlamaanka aan la keenin ayaa la riday. Dad caraysan ay dhaheen xilkaa waa yani qodob dastuuri oo jibiyo qodobka 49aad oo prime minister horta in la dhaariyo ah. Madaxweynaha waa la weydiiyey, wuxuu yidhi maba aan Ilaahay ugu qodobkaas ma akrin. Sidaas awgeed mar labaad soo magacaabaa la yidhi. Cali Maxamed Geedi soo magacaabay, xukuumadda la soo magacaabay. Yani baarlamaanka waxaan la keenin oo go'aan laga gaaray maalinta saar go'aan la yaab aan la yaabo ahaa. Maalinta labaad go'aan kaloo la yaab wuxuu ahaa Nairobi, asla Nairobi lagu qabtay ciidamadan African Union ka socday hadda dalka jooga maalintii la ogolaaday waaye. Baarlamaanka qaybna waxay qabeen inaan ciidanba la keenin, qaybna waxay qabtay in ciidan la keeno, qayb waxay qabeen ciidanka front line-ka sida hadda Ethiopiaanka iyo Kenyatta inaan la keenin, qayb waxay qabeen ciidamo Afrikaan meel kasta ka yimaada in la keeno. Waa khilaafaa jiray. Khilaafkaas wuxuu sababay in baarlamaanka isku gacan qaado, dad saaxiiba ah ay ku dhaawacmaan, dad saaxiibaha is yaqaan ay isdilaan oo sababay.
Dareenkaaga maalintaas sidee buu ahaa?
Aniga waxaan ahaa dadkii dalkan anaga waa isdilnay, mana heshin karna ciidamo shisheeye in la keeno loo baahan yahay, oo ciidamada African Union ka socda dadkii u odaeyaan aniga ka mid ahaa in la keeno. Qaar diidanay oo saaxiibaday ahaa way jireen, murna ka dhashay meeshii, safka hore yaan lagu soo darin iyo safka hore lagu soo daro, adigoo khilaafaa ka dhashay. Khilaafka ka dhashay marka looma istaagin. Waxaa la sameeyey go'aankii baarlamaanka ahaa ee ciidamo Afrikaana in la keeno oo la wada ogolay. Qaybna waa la isku diidanay oo safka hore dadaa u arkeen dhib u arkeen inay Kenya interest leedahay, inay Ethiopia interest leedahay, inay Djibouti interest in la keenin, ragaasaas qabeen. Laakiin aniga dhammaantood in la keenaan qabay sida haddaba ay tahay. Runtii maalinta dhib badanaa dhacay. Wasiir Gacma Dheer dhaawaca gaaray, macallin Jis la yidhaha dhaawaca gaaray, magaranaysa Cabdifataax Cabdikaafir la yidhaha dhaawaca gaaray, dad badanaa odayaala dhaawacmay, Cabdillahi Geedsoo dhaawacmay, dad badan xildhibaanaha wax gaareen. Waa ka xumay arrinta maalinta iyo dhibkaas meesha ka dhacay, waa ka xumay. Waxaa dhacday had go'aan labadaas baarlamaan waxay ahaayeen Nairobi. Maalin maalmaha ka mid ah xukuumadda oo Cumar Cabdirashiid prime minister ka ahaa oo madaxweynena ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa go'aamisay arrinta badda. Arrintii badda markii la go'aamiyey oo lasoo saxiixay, Oo lagu heshiiyey in badda Soomaaliya saas golaha wasiirada ay go'aamiyeen. Baarlamaanku si aan kala har aan lahayn ayuu go'aan masiiriya u qaatay oo adag in badda Soomaaliya aan laga hadli karin, gorgortan aan laga geli karin.
gorgortan aan laga
Baarlamaanka go'aankaas wuxuu ahaa go'aan taariikhi ah oo Soomaaliya dhaxal u ah. Maalintaas go'aankaasa la gaaray. Hadda labaas saddexdaas arrimood ayaan ka xusuustaa wax muhiim ah. Waxaan qabtaa dadkii soo doortay, aniga community madaxa ka ay soo doorteen, waxqabad iga sugayaan inta badan, maadaama hadda meelihii laga soo doortay aanan tegi karin oo lagu shaqayn karin. Waqtigayga inta badan waxaan geliyaa dadkii soo doortay inaan la kulmo, cabashooyinka gobolka ka jira aan dhegeysto, cabashooyinka dadka u baahan aan dhegeysto, kii waxbarasho u baahan, kii caafimaad u baahan, kii ceel u baahan, kii motor biyo u baahan, kii beer wax laga qabto u baahan. Bulshada aan kasoo aniga soo dooratay, ani waxyaabaha ay qabtaan ay ku howlan yihiin, wixii aan kala qaban karin aan kala qabto oo ayaan mashquul ku ahay, iyo waxay dowladda dhex uga baahan yihiin aan uga doono, iyo waxay gobolka uga baahan yihiin inaan la qabto, iyo wixii dhibaatooyin jiro oo caqabadaha oo qabsado oo qeyr dastuuri inaan dhaho dastuurka ma qabee, qofkii dhibaato sharci darro lagu xiro, qofkii dhibaatoodo, in bulshada Soomaaliyeed aan u shaqeeyaan wakiil u ahay, gaar ahaan bulshada reer Hirshabelle aan u shaqeeyaa, gaar ahaan waxaan usii shaqeeyaa yani kursiga magaalada uu yaalla Beledweyne waaye, dadka reer Beledweynaha ayaa priority siiya. Waa ninka kale wax siiyo oo nin haddii isdirsan yahay xataa inuu isku meel wax ku cuno, kaftamo, walaalo ah ilaa SYL, halgankii, kacaankii, xorriyaddii, dowladnimadii, iyadoo qabiil qabiil laisu dilaya isku meel loo qaxay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war gacmaha isqabsada, war Soomaalinimo raadsada, war waxyaabaha jira iska ilooba. Duruufaha jiro oo maanta jiro waxaa sababay khilaaf iyo isnacbaysi iyo qabiil iyo waxaan dalka wax maslaxa u ahayn. Waxaan leeyahay gacmaha inay Soomaali isqabsato, gaar ahaan reer Hirshabelle. Waxaan leeyahay khilaafka jira inay ku xaliyaan wada hadal, khilaafka jira inay ku xaliyaan isjacayl, khilaafka jira inay ku xaliyaan ciddii ay isleeyihiin waxbay ka qaban kartaa inay u yeertaan. Hirshabelle waxaan leenahay khayr kor ha jirto, Soomaaliya kor ha jirto, Soomaaliya ha guulaysato, Hirshabelle ha guulaysato, Soomaaliya dhammaantii ha guulaystaan leeyahay.